Markii aan ka tagnay, waa adduunkao dhan baa loo qeyla dhaamiyey. Yurub baa noo timid, Afrikaa timid, Carab baa Xamar noogu timid, meel walbaa nala kaga yimid. Idinkaa shirka hor jooga, idinkaa kana kaalaya, waxaad wadataan waa la yeelaya. Waanu nimid, 3 maalmood baa naloo diiday inaan akhrino axdigii. Waxbaan ka bedelay baa layidhi. Waxaa laga bedelay diintii Islaamkana. Dee waxay noqotay wax lala yaabo. Marka waa laga noqdo iyada. Waxaa la yidhi diinta dalku waa diintii Islaamka, halkeedii baa loo daayay tan iyo 60-kii ay ku socotay. Carabigiina waa laga haray, labadaa eray baa laga haray. Marka waxaa la yidhi wax walba waa dhammaynay, kaalay aan akhrino. 3 maalmood baa naloo diiday. Waa ka soo baxnay markii labaad. Haddana qayladhaan baa wayooday oo waa tii adduunka o dhan inta loo qayladhaamiye la yidhi halaysu yimaado. Calaa kulli xaal, mar dambe ku noqon mayno meesha. Annagu Soomaali haddaan nahay, hanaloo ogolaadaan inaan wada hadalno. Dadka wax ka go'aan oo Soomaalida oon wax isku haysanno, ama hogaamiye kooxeed ha ahaado ama ninkuu doono ha ahaade, bal horta annaga isu kaaya daayi. Waa adinkii maqlay 6 bilood ka hor meel Safari Park la yidhaha in nala ku xareeyey oo madaxweynaha Uganda uu shirka noo furay. Safari Park markaan isugu tagnay, way iswarsannay: war maxaan isku haysanaa? Cabdullaahi Yuusuf, Shaati Gaduud, hebelow hebel, kulligayo waa wada hadal. Wada hadalka iyagii iyo isu garowga iyagii wuxuu keenay kasta ha kala qabtee, waxaa dhaqan u ah haddaan wax kala jirin in lays afgartoo meel dhexe la isugu yimaado. Sidii bayna noqotay, ways afgarannay. War ninkii jaga doonaya oo ama madaxweyne dalka inuu ka noqdo raba, wixii uu madaxweyne u noqon lahaa bal horta aanu ku heshiino. Dastuurkii lagu xukumi lahaa oo dalka uu ku xukumi lahaa aan ku heshiino. Soomaali midaan fidnayn aan ka dhigno. Waa ku heshiinay. Muddo kooban markaan wada joognay, wixii 18-ka, 17-ka bilood lagu heshiin waayay ayaanu dhammaynay oo ku heshiinay dhammaanteed. Waa annagii ku saxiixnay madaxtooyada Kenya. Waxaasan saxiixnay sida loo bedelay wixii horeo meesha yaallaan. Marka idiin qodobadii, qodob walba sida laga dhigay ayaan idiin akhriyay. Baarlamaanka annagu waxaan soo jeedinay, saan idiin sheegay, 350 meel qaadaba ma leh, 170 in laga dhigo. Waa ogtiinoo baarlamaankii hore 120 buu kii 60-kii ahaa, kii Maxamed Siyaadna wuxuu ahaa 176, kii Cartana wuxuu ahaa 245. 170 ha laga dhigaan. War 170 nimankiina Cartaaba hadda ka badanay, waxaa nala kaga gar helay haddaabaad ka badan tihiin. Meel dhexaanu isugu nimid oo 275-ta aad aragteen ayaanu ku faatixaysan. Muddadii annaga Carta naloo qabtay 3 sanay ahayd oo 3 sano salaadiiba annagoon tukan bay dhammaatay. Dastuur lama samayn, dib u heshiisiin lama samayn, wakhtigiiba wuxuu ku dhammaaday intii lalahaa hebel ha lala hadlay, hebel hala hadlay. Kanna 4 sano ha laga dhigaalaya. 4 sano kuma filla in dastuur la qoro, dib u heshiisiinta dhiman la dhammaystiro, afti la qaado. Maxaa jira, dastuur haddii la qoro waa in afti la qaada. Afti si lagu qaadana waa in dadka la tiriya. Meeqa malyana Soomaaliya degan waa in la tiriya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay wakhti iyo kharash. Markii dadka la tiriyo kabacdi ayaa aftidii la qaadaya. Markaasaa la ogaanaya inta malyan oo dastuurkii u wooday. Waxaasoo hawla marka la qabanayo, hubka dhigiddiina ay la socoto, 3 sano iyo 4 sano waa ku yartee, waxaanu 5 sano ha la siiyo. Mar haddii hawlu socoto, dawladuna jirto, hawshiina socoto, waxba nagama xumaanayaane, 5-ta sano aan ka dhigno. Saasaa lagu aqbalo, 5 sana laga dhigo. Jamhuuriyadda Soomaaliya magaceeda lama taaban karaan. Cid awood u leh inay taabato shacbiga Soomaaliyeed oo dhan markii afti laga qaado, markaas magacay rabaan waa la bixi karaan. Laakiin hadda 61-kii aftidii la qaaday wax ka dambaysa oo magacaas lagu oqoonsaday cid bedeli karta oo awood u leh ma jirto. Sidiisii baa loo daayay. Xukuumadda marka waxaa la yidhi waa yahay aan u bixinno xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xukuumadda wixii la doono, magacii la doono loo bixin karaa. Hadhow haddii la doono baarlamaanka haddana magacu rabo u bixinaya. Xukuumaddu mushkilad maaha, waa ragga hawsha wada magacoodii. Xukuumadda kumeel, dowladda kumeel gaarka ee federaalka ayaa la dhihi karaa. Dowladda kumeel gaarka annagaaba haddana la yidhaaha. Dowladda kumeel gaarka wadaniga Soomaaliyeed baa annagana la yidhaha. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waa la dhihi karaa. Waayahaanu nirtaa magacaasaa loo bixiyey. Soo xulidda baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa soo xulahayaanu nidhi dadka hoggaan siyaasadda ku jira oo ka kooban ururada tan ama SRRC ama GA ama muxuu ahaayey samata bixinta, ururada noocaasa dowladda kumeelgaarkaa siyaasiyiinteeda. Toddoba qolo ayaanu tilmaannay. Toddobadaas qolo siyaasiyiinta ku jirta oo jilib walba ah ayaa geedkaa fadhiisanaysa. Waxay ku soo heshiinayaan jilibkaasu hadduu laba xibnood helay, labadii xibnood siday u qaybin lahaayeen. Markay ku soo heshiiyaan in heshiiskaasu sidaa yahay, yaa sharciyeynaya? Boqorka beesha ayaa sharciyeynayaan. Ilaa ninka keliya sharciyan, qofka keliya u taagan beelu waxay leedahay oo madaxweyne u oo sharci u ah waa boqorka. Boqorka, laakiin boqorku waa inuu boqorkii runta ah. Boqorka runta ah ayaa sharciyeynaya. Markii siyaasiyiinta intaasoo kooxood beesha ama jufada kaga jirtaa geed inta fadhiistaan ay yidhahaan labadii xildhibaan waxaan kala siinay labadaa qof. Artikalka 30aad ayayna ku qoran tahay. Waxaa xulka samaynaya baarlamaanka ku xusan qodobka 28aad. Waxaa soo xulaya madaxda siyaasadda jilib hooseedyada. Jilib hooseedyada, jilib haddii la yidhahaba ku filan maaha, qabiilkii weynaa xataa kii dhexe maaha, hoos ee lagu casumay shirka wadatashiga kana tirsan dowladda kumeel gaarka ah, golaha samata bixinta qaranka, maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxaan ola dan lahayn Puntland oo kale marka, iyo haddii Somaliland qolada la baxa ay yimaadaan, SRRC, kooxda G8, bulshada rayidka ah. Waxaana saxiixaya hogaamiyeyaasha dhaqanka ee dhabta ah. Hadalkii aan hadda idiin sheegaya isagoo qoran oo sharciga ku qoran, axdiga dastuurka ku qoran, wakaa saasuu u dhawaaqaya. Siyaasiyiinta haddii dee ayan waxaasan sheegayo beeshu ayan balahayn ee siyaasiyiinteedu ay hal meel ka soo jeedaan, dee waa kuwaas. Khasab maaha in la yidhaaho beeshu ma laha SRRC ama TNG ma laha, hal loo doono la dhihi maayo. Siyaasiga jooga unbaa geedkaa fadhiisanaya, boqorka runtaa uu keenaya waxa ay soo xuleen. Boqorku xuli maayo, shaqadiisana maaha. Nin iska yimid oo qabiilkaa una xuli maayo, walow uu dee qabiilku waa isla naqaanaayo, ninkii yimaadaaba uu xaq ku leeyahay oo qabiilka iyo adigu tolka maahay la dhihi maayo, laakiin si uu qoran yahaan idiin sheega waa sidaa wey. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenno in dowladdu yeelato. Soomaali isqaqabsadkeedaa badan oo hadha madaxweyneyaal iyo dad is wada haysto, hal madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ku-xigeenno ra'iisul wasaare ayaanu goynay inay noqdaan waxa meesha wada. Maamulkana ra'iisul wasaarahaas iyo xukuumaddiisu wadato, madaxweynuhuna uu noqdo ninkii dalka muxuu ahaaye uu u taagnaa. Qoray oo idiin sheegay ismaamul goboleedyada iyo waxaasoo dhan waxaanu nidhi wax ka jiraa ma jiraan.
Diinta Islaamka waxaa ku qoray
Islaamka lagu dhuro. Waxaa la yidhi dugsiyada diinta iskoolada waaye, diinta islaamka lagu baranaya. Qoladii aan islaan ahaynu laakiin iyagu kuma khasbana in la baro maaha.
Sidii kiristaan noo joogo kale.
Waxaan nidhi oo waayo qolada aan muslimka ahayn oo Soomaali joogto oo ayaan la barayn waa kuwa ma ka tira meesha haddaaba haddayba waa la tira. Waa joogi karaa dad masiixiyu, waana joogi jiray dalka Talyaaniga joogi jirayoo dee badankeeda leeyahay safaarado, laakiin iskoolaad safa waa ogtihiin oo Talyaanigu iskoolaadkiisu lahaa, iskoolaadka Hindidu iskoolaadkooday lahay. Laga hadli maayo taa dee annagu dowladdu shaqaba kuma leh mar hadday ogolaato.
Waxay rabaan bay ku dhiganayaan, laakiin.